Ma joojin. Ilaahaan idinku dhaariyey, maxaa u dhiman dadkaas oo ay rabaan inay qaataan, inay kelmadooda ixtiraamaan oo shacabkii barakaca ay ku wadeen ay yidhaahdaan waa joojina, ay joojiyaan? Maxaa u diidan? Cabdiraxmaanaa sheegay, waa barteen, kama joogi karaan boob iyo barakicin hanti shacab iyo hanti qaran intaba. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaagno sida waxaan ay ku soo bilowdeen iyo meesha hadda ay maraan iyo meesha ay u socdaan. Waxay ku soo bilowdeen dhul wasaaraduhu ay leeyihiin in la yidhaahdo waa laga maarmay. Waxaad ogtihi, waa ka dignay, waxaan dhahnay arrintan sax ma aha, dariiq loo maraa jirta. Wasiir hotel degan inuu yidhaahdo dhulkii dowladdan ka maarmay sax maaha. Dadku waa dhaliishadeen. Waxaa lagu daray xeryihii amniga oo ay ahayd in la ilaaliyo, lagu dhisay istaraatiijiyo. War sax ma aha, ha laga joojiyo. Waa laga gudbay. Waxaa la aaday dhulkii shacabka oo aan lahayn warqadaha, waa la soo dhameeyey. Hadda waxaa la joogaa dhulkii warqadaha lahaay oo dukumentiga lahaa la joogaa. Waxaan u malaynaa arrintaas inay aada u cadda. Dadkaani waa dad u yimid dadka inay barakiciyaan, dhaqaalo ka sameeyaan, boobaan. Wax ka galay dadku inay barakacaan ma jiraan. Arrintan marka aan samaynayno, waxaan ka jawaabaynaa baahida iyo dhibaatada dadka ku dhacday oo aad wada aragteen codsiyada ay soo diraan: waryaa muslima, waryaa Soomaaliya, noo istaaga. Arrintaas arrin la dhaliisho kara ma aha. Waxaadna ogtihiin qoomam dhanaa waxaa loo halaagaa hal qofoo la dulmiya dartiis. In mise qofaa la dulmiyey magaalada Muqdisho oo gurigooda laga barakiciyey? Ma idinla tahay inay sax tahay inaan ka aamusno? Kama aamusi karo. Waxaan ku jawaabaynaa marka maxiin, waxaan ku jawaabaynaa inaan arrintaas mataqaanaa ka soo horjeedno, Ilaahay hortiisa aan uga soo horjeedno dulmigaas, inaan beri ka nahay, inaan dadka u caddayno, Ilaahay hortiisna aan la istaagayno inaanan qayb ka ahayn, raallina ka ahayn. Marka waxaan rabnaa qof walboo Soomaaliya oo la dhibaateeyey inuu ka qayb qaato, qof walboo Soomaaliya oo taabatay damiirkiisa inuu ka qayb qaato, inuu ka beri noqdo dulmiga dadka lagu sameeyey guryahooda laga bixiyey. Waxaan rabaa inaan soo gaaro, dowladdu waa hadashay, waxay dhaheen waa joojinaynaa.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.